Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waa walaalkiin Aamin Aamin Simba ayaa daawanaysaa, YouTube-kiisa ayaa daawanaysaa. Fadlan haddaad horey noola socotay, waad mahadsan tahay, muuqaalka noo like garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Saaxiib, soo dhawaada. Ninka Alisson Becker ahaa ee tababare goolhayihii Liverpool, Alisson Becker, ayaa sheegay sirta ay ku difaacan karto koobka Liverpool, isagoo ka hadlay, isagoo maanta wargeyska NBC siiyey waraysi. Goolhayaha Liverpool Alisson Becker ayaa qirtay in daafacashada horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan 2025 iyo 2026 ay noqon doonto caqabadda ugu adag ee kooxda wajihi doonto, kadib guusha ay xalay ka gaadheen, habeen hore ay ka gaadheen Bournemouth. Isagoo la hadlay Sport NBC Sports, isagoo la hadlay, Alisson ayaa yiri: "Premier League ma jiro kulan fudud, waxaana ku furnay guul, inkastoo muddo dheer aanan ciyaarin horyaalka Premier League. Koox walba way adag tahay, sanad walbana way sii xoogeysanaysaa," ayuu dhahay. Goolhayaha reer Brazil ayaa intaas ku daray isbedelka iyo xidigo isbedelada iyo xidigo tayadoodu sarreyso kooxda ka tegay ayaa caqabad ku noqon doonta, balse uun kalsooni saaxiibadiisa ayaa dhahay, midaas ayaanu wajahaynaa, ayuu dhahay. Marka ninka Alisson aad buu uga hadlayay Liverpool, wuxuuna dhahay koox walba oo Premier League ciyaarta waa koox adag buu dhahay, hal koox oo jilicsan kuma jirto. Saasay tahay, waa caqabadda ugu adag aan wajahayno, ayuu dhahay, sanadkan. Marka taasina waa taas. Sidoo kale ninka Wayne Rooney ayaa magacaabay goolhayaha Man United ay u baahan tahay. Ninkii Wayne Rooney ayaa magacaabay goolhayaha ay u baahan tahay. Halyeeyga Manchester United Wayne Rooney ayaa sheegay in kooxdiisii hore ay u baahan tahay goolhaye cusub, isagoo tusaale usoo qaatay waayihii ay ciyaareen Roy Carroll iyo Tim Howard. Rooney ayaa yidhi: "Markii aan haysanay Carroll iyo Howard, difaacyadu kalsooni buuxda ayay ku qabeen, kuma aysan qabin, laakiin markii aan," wuxuu dhahay, Man United hadda xilligan jirta, tababaraha goolyaha hadda xilligan u jooga ay dhahay ninkan Onana, wax kalsooni ah daafacu kuma qabaan, ayuu dhahay. Marka Rooney ayaa ammaanay Andre Onana, balse qiray in uusan xilli ciyaareedkii hore siin taageerayaasha daafacasho iyo kalsooni buuxda. Wuxuu intaas ku daray in 26 jirka uu yahay xalka ugu fiican Donnarumma. Ninka Donnarumma ah kan PSG u ciyaara, ayuu dhahay, waa ninka ugu fiican ee la keeni karo Manchester United xilligan, ayuu dhahay. Marka Donnarumma kooxo badan baa raadinayay, sida Chelsea waa kamid ahayd kooxa raadinayay, waxaa kamid ahayd Manchester baa hadda raadinaysa. Marka ninkaas Premier League aada looga sugayaa inuu imaan doono. Bal waan arki doonaa de meeshuu ku dambeeyo. Kolley kooxahan kooxdii lacag haysto unbaa. Ninkaas waa nin adag weeye, waa nin ay kooxoo dhan wada raadinayaan. Sidoo kale ninkii Bruno ahaa ayaa wuxuu dhahay: "Koobka waan qaadi karnaa sanadan oo rajo weyn ayaan ka qabnaa," ayuu dhahay. Kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa ka hadlay sida uu ugu farxay jawaabta taageerayaasha kadib guuldaradii 1-0 ee kasoo gaartay Arsenal ciyaartii furitaanka Premier League ee xalay. Isagoo la hadlay wargeyska ayaa wuxuu yidhi: "Ma oran karo waa natiijo aan cadaalad ahayn, balse waxaan u maleynayaa inaan wax yar ka hooseynay sidii laga rabay," ayuu dhahay. "Maanta inkastoo ay adag tahay in la arko waxyaabo togan marka aad guuldareysato, haddana waxaa in aan diiradda saarno sida aan isugu diyaarin karno toddobaadka soo socda iyo meelaha aan hagaajin karno, ayuu dhahay. Bruno ayaa carabka ku adkeeyey inkastoo guuldarro timid, aysan jirin waxyaabo wanaagsan oo laga qaadan karo kulankan. "Waxaan filayaa waxa ugu fiican ee aan helnay kulankan uu ahaa qaabka ay noola dhaqmeen taageerayaasha markii ciyaarta dhamaatay, oo aan ognahay qolka labiska taageerayaashu waxay na siiyeen rajo iyo kalsooni." Marka wuxuu dhahay koobka waan u dagaalami karnaa, ayuu dhahay. Gameka ugu horreeyey haddii nalaga badiyey, macnaha nalaguma qiimeyn karo, ayuu dhahay Bruno Fernandes oo ah kabtanka Manchester United. Marka wuxuu dhahay koobka waan qaadi karnaa, ayuu dhahay, rajooyinna waan ka leenahay. Marka taasuna waa taas. Xabi Alonso ahaa tababarihii Real Madrid ayaa digniin culus u diray Mbappe iyo Vinicius Junior. Ninkii Vinicius ahaa iyo Mbappe waxaa loo diray digniin culus oo kaga imaatay tababaraha. Tababaraha Real Madrid Xabi Alonso ayaa ka hadlay kulanka furitaanka xilli ciyaareedka, isagoo isdul istaagay hoggaanka kooxda, isfahamka iyo ciyaartoyda oo filashooyinka mustaqbalkooda laga yaaban yahay.
Alonso ayaa yiri: "Waxaan bilaabeynaa xilli ciyaareedka, markaan aragno sida ay wax u socdaan ayaan ka hadli doonaa. Rajadeydu waa inaan ku khasbanaan inaan ka hadlo garsoorayaasha." Isagoo ka jawaabay su'aal ku saabsan cidda noqon doonta hogaamiyaha daafaca, Alonso wuxuu sheegay in hogaamintu ay tahay mid dabiici ah oo cid loo dhiibay ayna jirin. Hogaamintu, wuxuu dhahay, waa mid dabiici ah, qofku asaga ayaa hogaamiye noqon kara mar walba. Marka ciyaartoydana macnaha muhiim maaha inay ciyaartoyda ku doortaan, qofku asaga hogaamiye noqon karo. "Waxaan haysanaa ciyaartoy firfircoon oo tamar leh, isla markaana si dhaqso ah saameyn u yeesha kooxda." Hogaamiyaashu kuwa u dhexeeya ayaa ku dhahay. "Waxaan haysanaa ciyaartoy firfircoon," ayuu dhahay. Marka hogaamiye uma baahnin, qof kasta wuxuu noqon karaa hogaamiye. Marka Alonso wuxuu carab ku adkeeyey muhiimadda wada shaqeynta ay leedahay. "Waa muhiim inaan dhammaan ciyaartoyda aan isfahmaan," buu dhahay. "Weeraryahanadu waa inay aysan ka hadlin waa inaysan daafacyada la hadlin. Sidoo kale marka aan weerarno waa in ay khadka dhexe difaacaan," ayuu dhahay, ragga dhexda ah. Marka wuxuu dhahay mas'uuliyadda kooxda naga saaran qof walba way ka saaranta, ayuu dhahay. Ciyaartoy kasta asaga ayaa mas'uul noqon kara. Marka qof hadda aan dhahayo waa mas'uul kooxda mas'uul buu ka yahay ma jiro, ayuu dhahay Xabi Alonso. Sidoo kale ninkii Sancho ahaa ayay kooxo badan oo caana raadinayaan. Dalabyo badan oo kooxo caana uga yimaaday buu diiday. Mustaqbalka Sancho ayaa weli mugdi ku jira kadib markii laacibka Ingiriiska uu si toos ah u diiday ku biirista Roma. Inkastoo Manchester United diyaar ay u tahay inay aqbasho dalab 20 milyan ah oo ka yimid kooxda Talyaaniga ah, sida uu sheegay Fabrizio Romano, caqabadda ugu weyn ee ah in heshiiska shaqsiyeed lala gaaro ayaa dhibaato ah. Sancho iyo Roma ayaan weli ku heshiinin mushaharka iyo shuruudaha kale, taasoo wadahadalka hakisay. Dhanka kale, suurtagalnimada uu u dhaqaaqi lahaa ayaa sidoo kale istaagtay. Koox Turki ah ayaa muujisay xiiso dhab ah, balse Sancho ma doonayo inuu tixgeliyo dhaqaaqista dhanka iyo Turkiga ka hor bisha Sebtembar, taasoo ka dhigtay qorshaha mid dib loo dhigay. Iyadoo suuqa kala iibsigu uu galay marxalad xasaasi ah, mustaqbalka Sancho weli wax xal ah lagama gaarin. Manchester United-na ayaa si adag u riixaysa bixitaankiisa, balse ciyaaryahanka ayaa u muuqda mid waqtigiisu qaadanaya ka hor inta uusan go'aan kama dambaysta ka soo gaarin. Marka Manchester United way ku riixaysaa inuu tago, inuu kooxda ka tago ninka Sancho ah, asaguna wuu yar is adkeynayaa. Marka suuqiisa weli asagana Romana wax isaga iyo kooxda Romana weli ma wada hadlin oo heshiis shaqsi ah weli maysan gaarin. Marka waa la arki doonaa. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalada noo share gareeya oo like noo saara, YouTube-kana subscribe noo saara. Muuqaalada dadka daawada kuwa aan subscribe noo hayn baa mar walba badan. Marka saaxiibayaal, na soo dhaweeya, na dhiirigeliya. Waxaan rabnaa inaan kor usoo kacno oo waqti badan gelino YouTube-ka. Marka saaxiibayaal, waad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan.